Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha ay Israel ka wado ee Gaza. Sidoo kale waxaan eegi doonaa macluumaad la xiriira Lubnaan, gaar ahaan ururka Xisbullah oo iyaguna gantaalla kusoo tuuray dhanka Yuhuudda iyo Yuhuudda oo ka falcelisay arrintaasi. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrintaasi la xiriira iyo sidoo kaleeta falcelinta ay sameynayaan qaar ka mid ahaa ee madaxda caalamka iyo dibadbaxyada qeybo ka mid a caalamka ka socda oo Ingiriiska uu ka mid yahay, kuwaasi oo laga soo horjeedo weerarada Yuhuudda ee Falastiiniyiinta la beegsanaysa ayaynu qeybtan ku eegeynaa. Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaa macluumaadka iyo arrimahan aan su-aalo ka weydiin doonaa kooban hadduu Eebaha wadalo ogolaado. Jaamac, ugu horreyn soo dhawow. Gaza marka aan ku horeyno, maxaa ugu dambeeyey? Weli duqeymihii waa ay socdaan baa laleeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, salaamullahi calaykum baan leeyahay. Saaxiibka Elka Casoo, horta dee Gaza waynu ognahay maalinkii sagaalaad ayaa waxaa ku socdaa duqeymo arxan darro ah oo axmaqnimo ah oo ay ciidamada Yuhuuddu ay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi ay la dhacayaan. Dee waxa awood kasta oo ay lahaayeen ayay isticmaalayaan, cir, dhul iyo badba. Marka dee mashaqadu marba marka ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Teeda kale magaaladu waa magaalo go'doonsan weeyaan oo bulshada ku dhaqani aanay ka bixi karin, cid soo geli kartaahina aysan jirin. Oo maxaan ku idhahdaa to dhinacan Masar oo marmar maaragtayto in yar uu maaragtay kolba dhowr gaari inta loo soo diro dadka dhaawaca daran a laga qaadayo mooyaane, dadkii badqabay kama bixi karaan. Waxa weeyaan waa uun buraashad baa dab oogu galeen dadka maaragtay reer Gaza halkaasi. Marka waxa weeyaan dee waa meel uun kolba dad un loo celceliyey Yuhuudda oo Carabo ay u celcelisay ay ku dubanayaan weeyaan iyaguna. Marka waxaan leenahay Allah u gargaaro. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax walba ka awood badan, isaga ayaa dadkan abuurtay, kuwan dhibaatada geysanaya dulmiga wadana isaga ayaa abuurtay, kuwan la dulmahayana isaga ayaa abuurtay. Waxaan rajaynaynaa marka nasriga Alle iyo guusha inay soo degdegi doonto. Waxaan awoodda Yuhuudda iyo Maraykan ay ku faanahayaanna inaanay sii shaqayn doonin. Cawaaqibteedana waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay daalimiintu u heli doonaan, dulmanayaashuna ay xaqooda heli doonaan. Marka shacabka reer Gaza way dhibaataysan yihiin, way rafaadsan yihiin, nooc kaste oo cadaawad ah ayaa loola isticmaalay. Adduunka oo dhan baana u midoobay, caalamka oo dhan baana indhaha ka dhowraya. Caruurta yaryarka ah ee maxaan ku idhahdaa markaa iyagoo dhashay hooyadood madfaca lagu kala goynayo, hooyada uurka lehee meesha cidlada lagu dilayo, kuwa maxaan ku idhaahdaa to iyaga oo guryaha ay ku jireen salka lagaga dumiyey, halkaa iyaga oo maaragtay dhawaaqahayo oo cid u gurmanaysa aysan jirin ku nafbaxaya. Alle subxaanahu watacaala wuu arkaa, ma mooga. Maxaan ku idhahdaa to xilligii uun loogu talagalay ayay horta naf waliba baxaysaa, laakiin qolo walbana xilligeeda ayaa tallaabada Alle iyo ciqaabta Alle ay ku maaragtay imaan doontaa. Markay ku imaatana kama fakan doonaan. Marka waxaan rajaynayaa in Alle subxaanahu watacaala uu xilligeeda uu qaban doono kuwan, weliba xilliga ugu habboon, si Alle uu u tusiyo awooddiisa daalimiinta, kuwa dulmanna uu u tusiyo gargaarkiisa.
Waa tahay. Kooxda Lubnaan ka dhisan ee Xisbullah oo dabcan dhanka koonfurta iyagu waxa weeye xukuma, 2006dii dagaal culus bay la galeen nimankan Yuhuudda ah. Wixii intaa ka dambeeyey ma jirin wax dagaal foolka foolo dhex maray, laakiin xasaradahan Gaza inta ay jiraan mararka qaarkood waxaa dhici jirta inay soo tuuraan maarata gantaallo iyagoo waxa weeye u hiilinaya Falastiiniyiinta, Yuhuuddana kusoo tuuraya. Waxaa leeyahay gantaalay kusoo tuureen Yuhuudda. Maxaa khasaaraho ka dhashay ee ilaa iyo hadda Yuhuudduse ma ka falcelisay?
Horta marka la fiiriyo xasaradan intay taagan tahay, waa markii labaad weeyaan oo xaggan maaragtay Lubnaan dhinaceeda wax laga soo tuuray ay maaragtay to Israa'iil ay soo aadaan. Marka horey saddex gantaal baa jirtay, cid sheegatay mayna jirin. Waxaa la yidhi waxay ku dhaceen, maxaan ku dhahaa to badda Mediterraneanka yay ku dhaceen baa la yidhi, waa dhaafeen Israa'iil. Shalayna lix baa lasoo tuuray baa la yidhi. Israa'iil waxay tiri nama soo gaadhin, oo maxaan ku idhahdaa meelaha iyo meel cidlaa yay ku maaragtay dhaceen.
Israa'iiliyiintu way ka falceliyeen marka gantaalada. Marka yaa soo tuuray? Ilaa iyo hadda cid si rasmiya u sheeganaysa oo maaragta to la soo istaagaysaa waxaan u malaynayaa weli inays jirin, laakiin waxaa la filaya ama waxaa laleeyahay sida hadalhayntu ay maaragta to tahay ama marka dadka ka hadlaya waxaan la socdaahi ay ka hadlayaan, waxaa loo tiirinayaa waa Xisbullaahi. Ma ogay hadda anigu si rasmiya, waa suuragal inay ka hadleen, laakiin hadda ma arag anigu kolley dee Xisbullaahi baa ka hadashay cid leh ama iyagii soo istaagay ma aanan arkin. Laakiin sida loo badinayo 90 ama 100% ama cidda ku dhacaal yeelan karta ee wax ku soo tuuri karta Israa'iil waa Xisbullaahi weeyaan, oo maxaan ku idhahdaa waa urur awood badan leh. Marka shalay lixdii gantaal ee lasoo ganay waxay yidhahdeen Israa'iiliyiintu nama soo gaadhin. Israa'iilna dhowr iyo labaatan, 22 wax noocaasa gantaal yaan ku tuurnay dheheen, oo jawaab maaragtay ay ooga dhigayeen gantaalahaasi. Iyagiina meelay ku dhaceen iyo maaragtay to meeshii loogu talagalay mayna gaadhin. Marka dee waa uun kolley qayb ka mid a xasaradaha hadda ka aloosan gobolkaasi Bariga Dhexe ayay maaragtay qayb ka noqonaysaa, waana arrin maaragtay to runtii muujinaysa khatar badan oo maaragtay to hawshan waxa ka socda Falastiin maaragtay to khataraha ku gadaaman ee mar kasta kici kara, qarxi kara ayay inay maaragtay qayb ka tahay bay muujinaysaa.
Waa hagaag. Mar haddii Xisbullah oo iyagu shiico ah ayba ka falcelinayaan weerarada Gaza ku socda Yuhuudda, dowladaha Carabta ee qaarkoodna deriska la yihiin, qaarna dee waxa weeye dunida inteeda kale ay maamulaan, ee weliba ilihii dhaqaalaha iyo goobihii shidaal ku fadhiya, maxaa iyaga ku dhacay oo waxa weeye dareen la-aanta ka dhigay? Waxa ku dhacaya shacabka Falastiin way arkayaan.
Ilka Casow, anigu waxaan aaminsanahay inay Carabta aad hadda adigu ka hadlayso inay Israa'iil ooga ron tahay shacabka Gaza wakaasa, oo Israa'iiliyiintu way duqaynayaan oo maaragtay to duulaan bay ku yihiin, soo maaha? Markay duqaynayaan meesha ay rabaan inay duqeeyaan, waraaqado iyo waxbay kusoo daadiyaan dadka, microfonaa lagula hadlaa oo la yidhahda guryaha iyo goobaha waa duqaynaynaaye ka baxa, soo ma garan? Laakiin waxaan aaminsanahay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dadyowgan hadda Carabahii adigu aad sheegaysaad ka hadlayso inay sun ku buufin lahaayeen oo hal qof oo Falastiiniya oo taagnaada inaan la arkeen wakaasa. Marka waxa weeyaan niman dadkoodii u arxami waaye dad kale uma arxamayaan.
Madaxweynaha Turkiga yaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dunida Islaamka dalalka madaxda ka ahaa ee waaye ka hadla arrintan ka falceliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan oo kale isagana Cimraan Khan ayaa ka mid ahaa waxa weeye ragga ka falceliyey. Erdogan isaga falcelintiisu afkama dhaafsisna miya?
Haa, ma dhaafin karaba afka, sababtoo ah hadduu dhaho Israa'iil baan kusoo duuli oo waxaan garab istaagi shacabka reer Falastiin, Maraykan buu dagaal waxay ka dhigan tahay Maraykan buu isu qaawiyey. Waa inuu dagaal Maraykanka uu la galo, uu isku qaawiyo weeyaan, oo uu caddaysto oo uu wax allaale iyo oo ciidanka Maraykanka ee jooga dalkiisa ee maaragtay hubka nuclearka ah haysta inuu kuwaa laayo, qoryaha nuclearka uu kala wareego, uu gantaallo u diro, maxaan ku idhahdaa to Washington. Markuu Washington meel saaro ka dambe waa inuu Israa'iil yimaado, sababtoo ah Israa'iil waa gobol ka mida Maraykanka weeyaan. Maxaan ku idhahdaa, miisaaniyadda Maraykanka yay qayb ku leedahay, waa dalka ugu badan, waa dal waa layska yidhaahdaa, laakiin waa gobol Maraykanka ah oo ku yaalla Bariga Dhexe weeyaan Israa'iil. Marka waxa weeyaan ma samayn karo. Wuu samayn karaa taageero iyo kooxo hub la siiyo iyo loolan maaragtay noocaasa, iyo haddii dalal Carbeed oo qaable ay jiri lahaayeen oo Masaaridan iyo Sacuudigan iyo waxan ay isfahmi lahaayeen, waa Xamaas baa loo soo marin lahaa hub iyo wax. Waxa weeyaan Erdogan xuduud lama laha. Kuwii xuduudda lalahaana Israa'iil mar hore inay Falastiin baabi'isay jeclaan lahaayeen, sababtoo ah dhaqdhaqaaqaas in wax layska caabiyi karo ma rabaan inay fahmaan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masaarida iyo dadkan, maxaan ku idhahdaa, ku hareereysan ama dadkan awoodda sheeganaya ee Sunniga ah ee Islaamka sheeganaya ee aan inagu leenahay ma u hiliyaan ba dadkan dhaqdhaqaaqayayba diidan yihiinba. Sidaa daraaddeed mar hore waxay jeclaan lahayn in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqan Falastiin iyo dadkan reer Falastiin ee maaragtay nool ee weli hadlaya. Ma ogola qof reer Falastiina in uu Sacuudiga ku noolaado, lama ogola. Lama ogola qof reer Falastiina inuu ku noolaado Imaaraat Alcarab, lama ogola. Soomada garan? Waxaa weeyaan meelo kooban, Urdun oo kale iyo dee Urdun iyo Falastiinna waa isku dad weeyaan. Meelahaasa maaragtay xeryo qaxooti ay ku leeyihiin iyo Lubnaan iyo adugu meelo maaragtay wadamada, laakiin kuwan hadda innaga aan ka hadlaynaahe iyaga Israa'iil baa 100% u dhaanta Falastiin.
Sababtoo Israa'iil markay rabto inay wax samayso, guryaha ka baxay dhahdaaba, kadib markay gurigiina way ka dumisaa, madfacna way ka daba tuurtaa, waxbaa ka badbaada marka. Qaar baa ka badbaada, laakiin kuwan waxba ka badbaada. Marka waxa weeyaan, haddii uu marka Erdogan wax samayn lahaa, waxa uu samaynayo lama soo aadayo Talaabiib iyo Qudus iyo maxaan ku idhahdaa meelahan lama soo aadaye, waa inuu Maraykanka aado wey. Ninkii Israa'iil ku duulayahay kolka hore waa inuu Maraykanka meel saaro. Muhiimaddu waa intaa.
Waa tahay, Maraykan waa ka lagaga cabsanayaba.
Ha.
Waa tahay. Markaan fiirino hubkan hadda madaafiicda ay Xamaas Yuhuudda ku ganaysa, waxaa laleeyahay waxaa laga shaki qabaa Iiraan warshado ay leedahay in ay maaragtay lagu sameeyey. Haddii marka Iiraan oo shiico ahaa oo waxa weeye la eedeynayey oo Sacuudiguna aada uga cabsanayey, waxa weeye Yamanna lahaa wax dhib ka wada waa iyada ee Xuutiyiinta taageeraya, iyo Lubnaan oo waxa weeye kooxdii shiicadaha ay u heelanayaan Gaza, Iiraan laftikeedana lagu eedeynaya inay maarata taageerayso Xamaas oo shiico ah. Maxaa ku dhacay dowladihii sunniga?
Dee horta dowladaha sunniga ah ee aad ka hadlayso yaaban garan lahay anigu. Shiicadanna qas iyo lab unbay uga jeedaan mooyaane, waxtar ugama jeedaan, oo gobolkan in xasilooni ka dhacdo yay diidayaan. Iiraan asxaan ay u samaynayso, maxaan ku idhaha, shacabka reer Falastiin ma aha, laakiin waxay rabtaa cudud mashquulin ahaa, mashquulin bay ka rabtaa mooyaane, wanaag iyo maxaan ku idhahdaa to jacayl iyo nasteexa ay u samaynayso reer Falastiin ma ay aha.
Marka ma yuhuud ba ujeeda?
Ciddii wax u soo taasaa marka intaa in laga helo yaa wax weyn ah, laakiin meeshii loo soo marin lahaa baa muhiim ah.
Aad iyo aad.
Hubkan markaan ka hadalno, hubkan waxa weeyaan dee qori qori Suuriya ka yimid ama ka yimid, maxaan ku idhahdaa, to Iiraan ka yimid, wax ma sheegaya. 99% nimankan iyagaa waxooda samaystay. Waa dhalinyaradii iyo caruurtii reer Falastiin ee wax baratay ee Maraykanka iyo Yurub wax ku baratay ayaa meesha yimid. Kuwii baa samaynaya hubkan. Hadday gantaal soo qaataanna way dhalan rogaan oo maxaan ku idhahdaa to waxbay ku daraan, waxna way ka bedelaan. Ayagaa marka waxaan samaysanaya, waxaana wax sii weyn samayntiisa ma aha, aqoon bay u baahan tahay, aqoontiina way hayaan, soo madan garan, agabkiina waa la helayaa, laakiin waxa weeyaan way u baahan yihiin taageero badan, way u baahan yihiin meel loo soo marinayo male. Waxaa afka kaga fadhiya Sacuudiga iyo Masaarida iyo maxaan ku Imaaraat Alcarab yaa afka kaga fadhiya oo maarata qoorta kaga taagan Falastiin. Haddayna kuwa ahaan lahaydna Falastiin way iska celin lahayd mar hore Israa'iil. Israa'iil lamaba jirteenba.
Marka waa loo marinaya.
Waa loo marinaya, haa, waa lugtaa loo hayaa.
Aad iyo aad. Waa hagaag, Jaamac waa mahadsan yahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan uga hadlaynay xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza iyo duqeymaha Yuhuuddu ay ka wada. Waxaan rajaynaynaa in ay Falastiiniyiintu guuleysan doonaan haddii Eebbaha wadalo ogolaada. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.